Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolkaasi Saaxil, Cali Axmed Kooshin, iyo saraakiil sare oo ka tirsan xisbiga Wadani ee gobolkaasi Saaxil ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Sheekh ee ka tirsan gobolkaasi Saaxil, halkaasi ay ku soo dhoweeyeen dadweyne tiro badan iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee deegaanadaasi, iyagoo luxayay calanka astaanta oo xisbiga mucaaridka ee Wadani. Ugu dambeyntiina dadweynahaasi iyo mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ayaa iskugu yimid xafiiska xisbiga Wadani ee degmada Sheekh, halkaasoo guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolkaasi Saaxil, Cali Axmed Kooshin, oo halkaasi ka jeediya hadalla mahadnaqa. Isagoo hadlayana wuxuu idhi:
Hore waan idiin mahadnaqayaa sida fiicanee noo soo dhowayseen ee noogu timaadeen, waan idinka mahadnaqayaa. Maantana waan idinla joogayaa. Waxaannu la kulmi doonnaa xildhibaanada, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, intaba waannu la kulmi doonnaa. Intaannu u nimi ee ugu muhiimsan intaasay ahayd. Waxaa og tihiin Somaliland xusbiga ka talinaya Kulmiye waxaan ka tirsanaa ilaa markii la asaaso 2002-dii ilaa iyo 2014 ka imid. Ninka maanta u musharax ee hogaamiya xusbiga Kulmiye waa igu yimid. Wakhtiyo badan baa laga yaaba inaa miidiya ka aragteen loo sheegay. Qofkii 70aad, aasaasayaashii qofkii 70aad baan ahaa. Xilligaa xukuumaddii talada haysay waxaanu ku dhaliilayna inaanay ummaddu wixii ay ugmatay u dooratay aanay qabanaynin, laakiin waxaanu aaminsanayn Kulmiye inuu qaban doono. Waabay ka sii dartay. Waxaabanay oqoonin Udub in biyaha iyo laydhka iyo haamaha iyo fulaamka cid walba laydhaha wax gaaraa laga iibiyey wixii ummadda ka dhexeeyey. Waxa ummadda ka dhexeeya xukuumaddu waa iibin kartaa ama waa kirayn kartaa, laakiin waxaa ka horreeya in la sameeyo sharcigii cidda heshiiska lala galayo.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a taageerayaashii tirada badnaa ee halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha.
Maanta halka waxaa noogu yimi guddoomiyihii gobolka Saaxil, Axmed Cali Kooshin iyo Axmed Cali Faxle oo heer degmaa. Waxaan leenahay ku soo dhowaada degmada Sheekh. Degmada Sheekh waxaa ka jira howlo badan oo waxaa ka jira, maxaan ku dhahay, aanu dhalaynay. Maanta waxaan ognahay wakaaladii biyaha ee Berber ee Sheekh sigaaraa la siiyey.
Ku soo dhowaynaynaa xusbiga Waddani ee ballaadhan, bari iyo galbeedba baaxadda leh. Si fiican baanu wixitaalkayga u soo dhowaynaynaa. Cidda wafdiga noo yimina si mahadsan baanu uga qaadaynaa hawsha.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynaya wafdiga ballaaran inooga yimi gobolka Saaxil ee xusbiga Wadani, guddoomiyaha iyo wafdiga ballaaran la socday. Aad iyo aad u mahadsan yihiin.
Ismaan Axmed Ismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.